Barasabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta kulan kula yeeshay hoolka shirarka ee xarunta gobolka isku duwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolkani. Kulankani oo saddexdii biloodba hal mar ay yeeshaan barasaabka iyo iskuduwayaashu, islamarkaasna lagu falanqeeyo waxyaabaha u qabsamay wasaaradaha ka howlgala gobolkani. Sidoo kale waxaa kulankan ay maanta yeesheen iskuduwayaasha iyo barasaab lagaga hadlay xanuunka coronavirus caalamka muddooyinkii ugu dambeeyey farabaas ku haya, sidii ay maamulka gobolka iyo iskuduwayaashu uga wada shaqayn lahaayeen sidii cudurkaasi looga hortegi lahaa. Halkaasina waxa ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Shirkeennan maanta aynu runtii isku xoog wareysanayno sanadkan cusub, wixii inoo qabsoomay qorshe ahaan, wixii inaga dhiman iyo baahiyaha jira iyo wixii aynu doonayno inaynu adaroosno ee inagu soo socda inaynu xog ahaan wada wadaagno, ka wada warbixiyeen isduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladdu, isuduwo kasta ee wasaaraddii uu ka mas-uulka ahaa inuu si wacan uga warbixiyey. Shirkeennana wuxuu ka mid ahaa uun shirarkii aynu yeelan jirnay ama labada bilood ama saddexdii bilood aynu mar yeelan jirnay. Shirkeenani saddex qodob buu runtii daaranaa. Qodobka hore ee laga warbixinaya wasaarad waliba wixii ay runtii ay qaranka u haysay, wixii ay qabatay iyo wixii ka dhinnaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dhinacii nabadgelyada oo runtii aynu inaguna aynu nahay. Qodob saddexaad baa isna jiray oo aynu runtii doonayno in aynu bulshadeena ka wacyigelino, oo sida wasaaradda caafimaadku ay mar walba ay uga waramayso xanuunada faafa. Waynu arkayna dee waatan dee caalamka imika kusoo kordhay xanuunkan coronavirusku.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a iskuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolkani ka howlgala.
Gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenka waxaan uga mahadnaqaynaa la xisaabtanka wasaaradaha gobolka degan dhammaantood ay la xisaabtamayaan, waayo qofka in hawsha uu qaranka u hayo ay cidi mas-uul ka ahaato ay ku ilaalisa waa waxa aada loogu baahan yahay. Waanan uga mahad celaynaa. Annaguna isduwal walba wuxuu dhiibay warbixintiisii, baahidiisii iyo waxqabadkiisii. Annagu ka wasaarad howle guud ahaan dhowaan waxaanu soo gabagabeynay qorshihii master planka ee gobolkan magaalada Gabiley, hadday noqoto magaalada gudaheega iyo kii dibaddaba.
Waxbarasho ahaan waxaan idiin sheegayaa, waxaanu bilownay termkii labaad baa noo bilowday. Dhammaan iskuuladii gobolku waa wada furan yihiin. Waxaanu hadda ku guda jirnaa oo aada iyo aada hawsha noogu culusanu haynaa ay tahay ardaydii ka baxaysay dugsiyada sanadkan sideedaad, fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare.
Wasaarad deegaan ahaan kulley waxaad moodaa wadankeena isku wada dara inay tahay maanta dhuxulaysigu aafo qaran. Ugaadheeniina waa la boobayaa iyadana oo dhib badan baa ka taagan. Waxaanu dhowaan qabanay xabad harimacada oo barsaab ku-xigeenka iyo taliyaha qeybta iyo taliyaha saldhigga Gabileba ay nagala howlgaleen.
Ka socda wasaaradda caafimaadka, ka wakiila isku duwihii oo markaa shaqa ku maqan wasaaradda caafimaadka. Horumarinta caafimaadku saddexdii beri u dambeeyey horumar fiican bay gaadhay. Laba MCH oo waxa weeyaan la dhammaystiray oo function ah oo maanta shaqaynaya. Gobolkeenna waxaa laga sameeyey xarun lagu kontaroolo xanuunkan coronaviruska ayaa laga sameeyey goob. Waxaa ka howlgala 10 shaqaale ah oo u tababaran.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.